Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inuu mataqaanaa aanu hor nimaadno golaha guurtiga, guddiga joogtada ah, inay mas-uuliyaddii iyaguna ay hayeen, annaguna aanu haynay, qaranka u haynay, inaanu iska waraysanno. Aad iyo aad baan ugu annaga noo tahay farxad gaar ah, maxaa yeelay marka dadku ay iswaraystaan ayaa wax laysku kordhiyaa, oo de waana waajib inaan isku nimaadno. Yeedhitaankiinana saasaan ku aqbalnay. Wada shaqayntiina dambena saa si leeg baynu insha Allahu tacaala wada shaqayn doonaa. Idinkuna waad nala shaqayn doontaa. Hadda cusbitaalku laba dhinac walba waan iskaga baahannahay. Intaa markaa ka imaan doobiyuhu, waxaa runtii cusbitaalka muddadii annagu aanu joognay, muddo hadda sanada ayay ahayd, sanadkaa wax badan baa noo qabsoomay. Waananu sida aanu u waranay, aan ugu waranay guddiga joogtada ah, horumar badan buu cusbitaalku gaadhay. Waxaanaanu isleenahay insha Allahu tacaala istaraatiijiyadii aanu samaysanay oo ahayd inaa cusbitaalka 2028-ka bilowgiisa in wax lagu baadho oo noocu doono ha noqdo inaan cusbitaalka Hargeysa Group Hospital ka maqnaan. Istaraatiijiyada waxaa noo hirgalay 80% hadda waa insha Allahu tacaala waanu gaadhnay. Inta kale ee noo dhiman haddii la yidhahdo waxaan rajeynaynaa wadadeediiba iyadan socotaayo dhowaan haddii la yidhahdo waanu gaari doonaa. Cusbitaalka wax badan baa u hirgalay muddadaasi. Waxaanu keenay mataqaanaa, saa la tilmaamay, aanu soo iibinay CT scan, waxaanu soo iibinay mataqaanaa mashiin la yidhahdo endoscope oo lagu baadho uurku jirta. Waxaanu keenay MRI machine la yidhahdo oo mataqaanaa jilbaha iyo carjawda iyo aada loogu baahnaa aan cusbitaalka hore loo keenin. Waxaanu keenay mataqaanaa oo kale dhakhaatiirta oo aynaan inagu haysan oo la yidhaha vascular surgery, oo sidaad ogtihiin traumada, dadka traumada ee car accidentada xididadu go'aan, dad badan baa inaga dhiman jiray xididada marka uu qofku dhaawaca ama baabuur ku dhaco ama xabad lagu dhufto. Iminka waxaanu keenay dhakhaatiirtii isku tolaysa xididada. Waxaana falilaahi alxamdulilah dad badan oo tooriye lagu dhuftay ayaa ku badbaaday durba ama qaar car accident. Waxyaalahi aan ku taabanay bay runtii ahayd. Dhakhaatiirtaasina way noo joogaan.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay Xildhibaan Dayib oo ka mid ah mudanayaasha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay agaasimihii cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo garbihiisii la shaqaynayey. Cusbitaallada bareefadeed ee aad iyo aad u fara badan yihiin Somaliland, weliba Hargeysa. Waxaanu ka waraysanay caafimaad ahaan iyo shaqo ahaan sida ay wax ugu qabtaan dadka danyarta ah iyo dadka maaragtay Somaliland oo dhanba, inay la mid yihiin cusbitaallada bareefadka ah iyo inay ka wanaagsan yihiin baanu waraysanay. Waxaa nooga soo baxday inay shaqo wanaagsani ka socoto cusbitaalka oo si wanaagsan hadday wixii qofka bini'aadamka u baahnaa ay tahay, mashiinno badan ay keeneen, kuwo kalena u soo socdaan insha Allah. Somaliland ama Hargeysa ama cusbitaallada badankooduna wixii ay kharashka, waxaanu ognahay cusbitaalka bareefadka marka la tago in kharashkiisu fara badan yahay, inay halkan danyarta iyo dadkuba ay ku reeyeen bay nooga warrameen. Annaka lafteedu dee shaqadii qaranka aanu haynay sida ay u shaqeeyaan baanu ka wareysanaynay oo aanu weydiinay, oo su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanaya ay xildhibaanadu weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan wuu uga jawaabay. Waxay nooga rabeen shaqadii wixii ay qabteen iyo wixii u qorshaysan iyo wixii caqabadaba way nooga warrameen. Haddaanu guddida joogtada nahay, annakuna goloweynahaanu gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida ee magaalada Hargeysa.